Nadaafadda dhismaha waddada siday u qurux badan tahay. Waxaad arkaysaa dhismaha, maasha Allah. Yani waxaan dhihi karnaaba Xamar areadan iyo intaan hadda marnay caadi ma ahan, maasha Allah.
Seeta walaalkay.
Calaykum, maasha Allah. Waa la socotay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantahay walaalkayga, Allah ku barakeeyo. Yaa maasha Allah, waa idinla joogaa, maasha Allah. Baaraka Allahu fiik, waa mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah. Caadi ma ahan, caadi ma ahan wallahi nadiifka. Ha nabad sheekh xogaan loo marka naga daba imaada. Xataa dhismahaas marka aad fiiriso waddada, u fiirsada nadaafadeeda iyo yani quruxdeeda dhismaha. Fiiri macnaha rinjiyada, yani dhulka khaasatan dhismooyinka ya weliba ereyadan macnaha sida dhulka u samaysan yahay.
Iska jira gaari weyn iyo bajaaj iyo gaariga weyn aan ugu soo socdo Maxamed.
Maasha Allah, kaa qaadna, waa kaa qaadna, maasha Allah, fiicantihiin, alxamdu lilah.
Gaarigaasaan xayiray waa.
Gaari weyn ayaa agteena maraya.
Waa gudbeynaa usug.
Ana maraan, maasha Allah.
Gaari booliisaan ag maray.
Okay, almuhim intaasaan ku
Ah, Sheekh Maxamed Gooy.
Quruxda ee dhismaha areadan Xamar maxaan dhihi karaa, areadan ma ahan dabcan inta aan soo soconay.
Weliba hadda Dhismayaala ku socda meelahan.
Haa, inta aan soo soconnay ii sheeg.
Laamiga
Dhinacaa iyo Kaaraan ayaan tagnay. Dhismaha quruxdiisa, maasha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiican tahay, aad iyo aad, maasha Allah, alxamdulilah. Waa dhownahay, maasha Allah, waa dhownahay, maasha Allah. Waa intaas ku xiran.